Maayirka degmada Boorama Saleebaan Xasan Xaddi iyo qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Boorama ayaa waxay maanta si rasmiya u dhagax dhigeen xayndaabka kawaanka xoolaha lagu qalay magaalada Boorama, kaasi oo ay muddooyinkii ugu dambeeyey ka cabanayeen haweenka xoolaha ku qasha goobtaasi. Maayirka degmada Boorama Saleebaan Xasan Xaddi iyo xildhibaan Doone oo ka mid a mudanayaasha golaha deegaanka ee degmada Boorama oo halkaasi ka hadlay ayaa ugu baaqay dhammaanba bulshada ku ganacsata kawaanku inay kala shaqeeyaan nadaafadda iyo bilicda kawaanka.
Maanta waan taagannahay kawaankii gowraca ee Boorama oo aan muddo dhoweydna anaga iyo guddoomiyaha cusub aan ka wada hadalnay sidii loo dhisi lahaa dayrkii qalliinka oo muddo badanba dhib badan ku hayay magaalada Boorama, oo uu waraabaha iyo wax waliba uu meeshii soo gelayo. Runtii waxa weeyaan maanta waxaan halkan ka dhagax dhigaynaa oo aan diyaaru nahay in aan bilowno dhismaha kawaanka oo cabirkiisu yahay dhinac 180 mitir iyo 150 mitir.
Halkaan maanta taagannahay waa kawaankii weynaa ee Boorama oo runtii in badan taagnaa. In waxqabadkayga ugu horreeyey ee aan ballan qaadnay, sidii habeenkii dhowdba TV-ga aad ka wareysanayseen idinku yeedhnay, aan iskugu yeedhnay shirkadda Nafaqo, dhagaxii inaan dhigno, degdegna loo bilaabay hadduu Ilaahay idhaahdo. Waxaa hawl ka horraysa o dhan waxa weyan horta wax alla wixii qashin yaallay oo hore in la dhammaystiro oo la nadiifiyo, kadibna dhismihii cusbaa la bilaabo, inuu noqdo kawaan casri ah oo nadaafadiisii leh oo adeeggiisii leh, hadday biyo tahay, hadday qalab tahay, hadday gaadhi tahay, wax wada nadiif ah. Ciddii wuxuun sheegi jirtay, odhan jirtay gidaarkaa dume iyo siligay ay ka soo gashaa, waxa weeyaan taasaad ku quus qaadanaysaan. Shirkaddana waxaan leeyahay, iskaashatada hilibka ee Nafaqo waxaan leeyahay, waa kaasoo waan dhagax dhignay sidaan hore ugu ballanay maalintii dhowad hadduu Ilaahay idhaahdo. Idinkana waxaa laydinka rabaa wixii wada shaqayna ee dhismaheegaasa inaad ka qayb qaadataan ilaalinta nadaafadda. Guddidana kolley waan la kulmi doonaa, shir baanu geli doonaa, nidaamka wixii khaldanna waxbaan ka bedeli doonaa hadduu Ilahay idhaahdo. Maantana waxaan dhagax dhigaynaa kawaankii cusbaa. Bismillahi. Waxaa golaha deegaanku au diyaar u yahay inuu degmadaa intaa u hadhay waxqabad ka muujiyo hadduu Ilaahay idhaahdo.